Kolkaan buurtii soo dul istaagay waaba iyagoo isugaya. Neef ari ah oo $100 baa 3 bilood la raadiyay, $15,000 ma qof ciyaar ciyaar kaga tegay? 15,000 oo qiimahaygu yahay ciyaar ciyaar bay kaga tegayaan.
Waxay dhaheen ka tegi mayno.
Ah, magaaladii oo dhan baa laga raadinaya, ilaa afar gaari baa laga dalbaday oo magaalada dhexdeeda lagaga raadinayaa, saxarahana baa laga raadinayaa, ma fahantay? Anna waan adkeysan kari waaye, waan sugi kari waayey muddada ay baxayaan. Buur meeshan agtooda ayaan waan daawanayaa, dhagax baan ku hoos jiraa, cadceed xun baa i haysa, si xun baan ahay moogta. Waxaan sameeyey marka waan istaagay, waan saa u istaagay baan siray saa aana kuu ciqaabin, waan istuuray. Saasaan istuuray. Kuwii baa ii yimaaday, kii magafaa ahaan jiray ee na ciqaabi jiray iyo mid kale ii yimaaday, caag yaroo biyo ah wado haafa afka igaga shubeen. Waxay dheheen iyo isjilci, midda kaleeto waxaad dhahdaa gaajaan la baxsanayay, idinkaan idinka baxsanaya dheheen, gaajaad nagu disheen, juucaan dhe, ma fahanti? Markaan gaajooday baan gaajo darteed baan la baxsanayay dhe si ay kuu badbaadiyaan. Haye baan ku idhi. Kolkaan imaaday anoo istawakhinaya oo saan kolleyba anigoo eber ah, laakiin haddana jaajiliin badan sii sameynaya, ma fahanti? Markaan meeshii imaaday iyo kuwii kala waceen ka bilaa naxariista oo ka iskala ahaa, mataqaantaa, ka gaariga nagu waday darwalka ayaa noo yimaaday. Taayirkiibu gaariga madaxa iga soo dhigay. Waa ka ninkii markii lagu yiri caag biyo afka saa igaga shubay, qool buu igu bilaabay, madaxa igaga bilaabay, caadi ah, geed caadi uu saxaaraha kasoo horjiyey buu madaxa igaga dhuftay. Dhowr jeer markuu ila dhacay yaan kooma galay, ma fahantay? Waxay soo qaadeen jeex qara ah iyo jeex rooti ah iyo caagada biyaha. Soomaalida waxaa lagu yiri ilaa ood ninkii keentaan minaa biyo idima siinayno. Waa sidii aanan u ahay bay yihiin, weli waxma dhimin. Markaan imaaday bay marka jeexjeex yaroo qara ah iyo jab rooti iyo cagaaga biyo noo qaybiyaan. Marka intaan soo yarnaaxay baan haddana biyihii cabay anoo caadi. Haddana markay arkeen baa haddana igu bilaabeen, lagama dhargeeyo mar haddii aad baxsad lagu arko, awowgaa baa la cadaabayaa. Marka ciqaabta ugu badan tan micnaa markana haddana ay maraysaa, ma fahanti? Mar labaad dhabarku kala fakanayaa oo silici adduunkaan maraya, ma fahanti? Gacanta layga dhig waaye. Waxaa dhacda marka gaari bay micnaa gaarigii bay anigoo haddana intay i garaaceen oo i yar daayeen yaan haddana yar nastay. Anaa waxay arkeen, mataqaantaa, micnaa gaariga haddana inaan fuulo diyaar u aho caadi aha. Haddana wuu soo degay, madaxuu dhowr ulood igaga dhufta haddana. Madaxaygan suu caadiga u yahay baan yaabanaya, ma fahanti? Marka waan soo tagnay, saabaa lagugu daaya baan isleeyahay, moogta. Waan soo tagnay Shuwaarif, markaa 2 saac meelaha bay noo jirtaa baan malayn. Shuwaarif baan imaadnay, xero weyn oo intay la egtay aad yaabi oo taanadii hore ku laalaamaysa oo Soomaali Maxamed, Soomaalida keli ah 1000 iyo dheeraad ahayd baan malaynaya meesha ku jirtay. Xabashidu 2000 iyo dheeraad bay ahayd. Dee ummad Ilaahay unbaa meesha isugu timaatay. Waxaa dhacday marka xabashidii macnaha meeshii baan imaaday, koonsaa usoo galay baa la yidhi weyn waaxid shabcaan kii kibrey me kii dhargey ee kibri me.
Xogtaada waa sii hayaanba.
Ay sii hayaan dee, waa lala soo hadlay sababta ku dib dhaceen ani la raadinayay oon dibdhac keensaday oo hawl xogteyda si taamaa loo ogyahay. Ninka xerada iskale Asad Saxraa baa la dhahaa, ninka xerada mas-uulka ka aho mataqaantaa ee Khaliifa la dhahaa, ma fahantay? Xerada ninka iskale 50 xero kale kuleeyahay baa laigu liibay dhexdeeda, Saahuuq oo la dhahaa weeyaan, Cabdisalaam baa la dhahaa, Soomaalidu way wada taqaantaa. Shuwaaraf dhexdeeda 19 kale kuleeyahay, Liibiyada kalena lowd kale kuleeyahay. Kuwan laakiin mas-uul bay oga yihiin, Khaliifa la dhahaa kan, macnaha walaalkiina waxaa la dhahaa Ciraaq, ma fahante? Iyagoo walaala ay dhowr xero mas-uul oga yihiin. Marka halkaasaa ween waaxid baa la yidhi, halkaa baa la fadhiisiyey. Kolba mid baa ii imaanaya, wax ila hadlayo iska dhigayaa, feer bay igu gaadayaa. Bab, raggaa i feerayaa lugtoodan la eka, ma fahanti? Baa derbi meeshana intaan ku dhaco yaan hoostooda kusoo noqonaya. Leesh tacmal xarakaad baa lay dhihi, sababteed dhaqdhaqaaq u samaysa, ma fahanti? Oo oday weyn oo halkaa taagan oo micnaha xawarale oo Khaliifa la dhaho oo micnaha cawar buu leeyahay, indhahaas daba marsan, Soomaalidu waa wada garanaysaa intii xeradaa martay, ma fahanti? Yaa wuxuu leeyahay khalii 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 buu leeyahay, ka daaya ka daaya, ma fahanti? Naxariis baan ka moodaya aniguna, ilan wuxuu leeyahay Soomaalidan aan dhib ka samaynin, habkaan u ciqaabanayna arkin ee u yarkaadiya, Soomaalida kala xareeya ee aan baxsanin noo soo reeba isaga. Soomaalidii baa la xareeyey, fiila la geliyey, casha la siiyey, waa la xareeyey. Anigii baa layla soo haray qol meeshana hortiisa layla tegey. Kiiba tuumba loo soo dhiibay gaariga watay oo lagu raaligelinayaa si ciddii ka baxsata si uuna shaqada ooga moraal jabin, ciddii ka baxsataba si uu ciqaabo. Kiiba tuumbadii naaraha igaga waraabinaya, intoodii kalena laag iyo feedh iyo mid bastoolad igu feedhaya, nin walba wuxuu heli karay.
Macnaha maalintan jiqilkaasaan ka jabay maalinkaas oo dhabarka i kala baxay, xaalad adag baan galay, ma fahanti? Marka haddana tusaale haddana layga dhigayaa suuna qof islaan u baxsanin, qof meeshaa jooga baa qol walba lay geenaya oo layga hor ciqaabayaa. Kolba qol baa layla hortagayaa, kolba qol Soomaalida lay tusayaa, Xabashida laygu hor ciqaabayaa. Marka muddo saa laygu waday ee aana wax nool banayn dee kolba meel ii jiidanayaan, kolba meel ii jiidanayaan. Yaa waxaa dhacday kolba mid Xabashi ahaa intuu iga iska yimaado, yaa cuqdaday qabaan iyo carada qofka, yaa wax tantooma oo noocaasaba halkaa igaga dhufo, ma fahantay? Anoo kolba dhinac laga wado, ma fahantay? Waxaa marka dhacday xeradii baan waxay i geliyeen, nin baa ii yeedhay la dhaho Cawad, oo ninka ugu roona xeradaas, inkastoo inay isdhaamin nimanku. Qaybta wixii ciqaab la'aan ku xalismi karaa lagu talagalay inuu xaliyo, Cawad baa la dhahaa. Buu igu yidhi, "Wareega kaale, ma Soomaali baan kugu ma Carabi baan kuula hadlaa mise Xabashi?" Baan ku idhi, "Xabashiga ay roon." Wuxuu igu yidhi, "Ma maqlaysaa, annagu dadka lacag kuma dilo." Waayo runtii oo xeradaa dadka lacag laguma dili jirin, laakiin khalad yar haddaad gasho aakharaan kuu dirayaa, toos baan kuu tooganayaa. Haddana ciqaab ahaan baa qolkaa Xabashida lagu geynayaa, Soomaali isma arkaysaan, nimankaa salaada tukanaya waa Xabashi islaama, qolkaa gal, mataqaantaa khaladaadka iska ilaali, lacagtaada waco, ma fahanti? Macnaha sidii baan yaan macnaha qolkii ku galay.
Gash.
Haa, niman Xabashi ah oo mataqaantaa islaam ah, qayb badan oo qaybna Oromaba tahay oo islaam tahayba meesha ku jirta. Waxay sameynayeen nimankaas marka salaadaha ay tukadaan waa caadi. Meeshan dee Liibiya waa la wada dhacaystaa, munaafiq iyo mataqaantaa ciyaal suuq iyo dadkii xabsiyada Liibiyana dee inta tagta ee Soomaalida ihi waa gaangiskii Soomaalida unbaa xaalwaa Soomaaliyadoo dhan Liibiya galaa. Inkaarta aan qabnay baa waxay tahay ku kastoo xaafadoodu ka quusatay baa Liibiya galaa. Ma fahanti? Quustii oo dhan, inkaar qabo oo dhan, ma fahanti? Sababtoo ah tallaababa tallaabadii ka dambaysa ciqaab bay noo ahayd. Wax cusri ah, wax yusri ah, cusri mooyeen mana arkayn, ma fahanti? Adaygba adayg, kolkaas dhaanano noloshani adaga taangalaynaa kasii adagba, ma fahanti? Ciyaal suuq oo dhan iyo inkaar qabo oo dhan iyo mid kasta oo waalidkii ay kaga quusteen waddanka gudihiisa baa Liibiya soo galay, ma fahanti? Intaa meesha ku jirtaa waa intii Madheere ka soo baxday Somaliland hadday noqoto, xagga hadday noqoto Jeel Ogaadeen iyo Silcyo iyo mataqaantaa jeelasha ugu waaweyn ee Jijiga, Havana xabsi la dhaho Jijiga ku yaala iyo ka soo baxa. Xaggan haddii la dhaho Gaal Shira kuwii ka baxay. Muqdisho haddii la dhaho Jinac uma dhihi jireen. Xabsiyada ummadii kasoo baxdeen baa isugu tagtay Liibiya, ma fahanta? Wada 5 sano midka ugu yar uu soo liqay. Marka xabsigii baan sidii ku galay, waa la ii yimaaday, hool lacag waca baa la iigu yiri, lacag 8,000 waco, xaafadiina la hadal. Waxaan ku nima maqlaysaa, markaan anu markaa dhimashaan rabaa, tabcaan tabcaan dhaafay baan ahay, si aydan garan karin baan, ma fahanta? Waxaan ku iri, warniyow, anu mataqaantaa cid aan wacda ma garanayo, masaajid hadday tahay, hadday suuq tahay, hadday tol tahay, meelaa lacag la iga soo ururin ma jirto. Gurigeennigii baa lasoo gaday, agoon baan ahay, hooyo aababa habaaraniyo, ma fahante? Cid aan waco ma garanayo. 20,000 baa layga hayaa, dhafoorkayga waad aragtaa, xero kale ayaa layga soo qaaday, haddana tan baa lay keenay, lacag aan wici karaa ma jirto. Masaasaa wuu iska baxay, kuwii ciqaabtii ii soo diray. Sidii lay garaacayay ee lay garaacayay baa kolba markay isdhahaan qumaatu u xanuunsaday bay taleefka ii dhiibayaan, waan diidi, fahante? Anigana dee ul waxay yeelaysa ma balaba tuuri inay saa igu dhadhahayaan mooyeen. Ul waa intuu jidhkaygii 30 jeer ay qolofi ka kacday baana dan ka lahayn ul, fahante? Dhagax baa noqday. Marka ushaas inaan wax ku qaadan bay moodayaan, waxay i garaacaanba taleefanka ii dhiibayaan, ana waan diidayaa. Kolkaa muddo saa ahaa yaa waxay igu yiri ninkii intuu yimaaday, oo nin maqlaysaa, nin dhiman baad u eg tahay, ani ha igu dhiman, ku nool mahaya anigu 40,000 ee nooligaaga ah ee aan caasimadda kugu gaadhsiinayo soo dirso, inuu dhaaf.
Intuu saa ku oran, lacagta hore lagaa qaaday misay ahayd?
15.
Haddana 4,000 baa lagaa rabaa.
19kaas ay Liibiya laga qaada.
Okay, ku soco.
Marka waxaa dhacday mataqaantaa, wuxuu yidhi, warniyow saas samee, orday dhaaf. Xaafadanadii baan wacay, xaafadanadii yaa kala dhicin kara? Xaafadanadii kuwii hore waxay dhaheen 10,000 keliya kasoo bixiyay markii hore dheheen, haddana way ku barikaceen oo lacagtaa kusoo daray dheheen, haddana xero kalaan joogaa ma idhi, kuwanna kun lacagood oo kala duwan bay rabaan ba isleeyihin. Waa kala dhicin kari waayey, waan silcay, ma fahante? Waxaan baryaba, waxaan ku uri $100 oo dambe haddaan u baahdo ha iga soo dirna, Liibiya aan ku dhintay.
Hadda waan isku hubaa xeradan aan jooga ninka haysta waan islaama, xeradii hore gaalay ahayd, balaayaan dee u ammaanay, ragaan isdhaamin baan yaan meel u kala ammaanayaa. Ma fahanti? Niyow 40,000 dad iga soo dirtaan, wax dambe ma arkayo, berri baan caasimadda idinkala soo hadlayaa. Niyow iga soo dira, nina walaalnahay. Ninkaasa maalinka hadalka igu waxaa ka mid ah hadda koomentiyo dadka soo qorayeen, waxaan arkay ay leeyihiin mataqaantaa maadaama lacagta intaa laag Liibiya laga qaaday oo intaa ku jirtay xaafadiina kood soo noqotay, falcelin noocmaad kala kulantay, ma fahanti? Xaafadanadu anigu ba ii baahnayd, mayna u baahnayn mataqaantaa Yurub, ma fahanti? Yurubna ilaa alaankaa ma arki karaanba in lagu gaaloobay aaminsan yihiin, qof dhalinyaraa inayna u roonayn bay aaminsan yihiin, ma fahanti? Marka maalintaas iyagoo lacag oo dhan iga qaaday oo saa ila silcay, hadalku igu lahaa waxay tahay ninaan labadanada abuulaala yihiin oo Muqdisho jooga oo lacagta iga soo diri jiray. Wuxuu igu yiri, niyo Deeqo, may maqlaysaa? Tag caasimadda, dadkaas ku hagaag, lacagan taleefon aad ku qaadato ood guriga ku koreystaan kusoo dirayna, ha fakanin. Kadib subaxa xigta hay'adda u tag, isdhiib, waddankayga igu celiya dheh. Iyagaa rabayba tarxiilka, fahanti? Ducadoodii baana ii suurta gashay in laysoo celiyo. Xaafadanadu iyadaa iigu ducaynaysa in laysoo celiyo. Marka taas waa taas. 40,000 ma layga qaaday? 40,000 waxaan xaafaday dheeraandheeriyo oon isku baaba'no oo i aamini waayaan, iyagoon aaminsanayn in lacag kaleeto oon laysoo weydiin aaminsan, oon xabsi kale oon kala soo hadlay aaminsan baa mataqaantaa. Kolka isbuucaan mukhalas ahaa ee isbuucii naga horreeyey, habar weyn oo ku yaroo reer Burco ahaa social media lacagta kaga bixinaya hooyadii, inaad daawateen ma aqaano, oo Liibiya ku jirta hooyadii.
Ha, maamadii social media lagu aruuriyey, wiilkeeda life Lagu aruuriyey.
Lacagta badan lagu ururiyey. Maamada iyo tu yar oo Sharma bay walaala yihiin, dadka caanka ah, dad garanayso. Tu yar oo Sharma ba isnago ayaa walaashii lacag kasoo diray 15,000 muddo yar ku jirtay. Kuwaas markay talaadadii oo kala baxeen, anigana kuwaas marka ay talaadadii kala baxeen, anigana jumcada sabteed baxsan leh. Yaa jumcadii iyo macnaa galabka jumcada ahaa, wixii askar Liibiya joogtay oo darooniska yarar ee diyaaradaha yaran ee dushanada taagan aad yaabayso ba, Allahu akbar, Allahu akbar. Nimankii magafaha ahaa dee waa rag xaafadahoodii joogay, derbiga intay ka wada dhaceen ba mid kasta hooyadii u tegay. Kuwii xabashida ahaa qayb laqa qabtay iyo qayb iyaga raacay baa jira, ma fahante? Halkiibaa mataqaantaa banaanka la isugu soo wada baxay, ma fahante? Ay ciqaabaad ka bilowdeen.
Waan garta.
Marka micnaha Soomaalidu ma ogtahay mataqaantaa wadad wada madaxu taagan yahay, raggii wada salaatuleylka tukanayay ee wada Ilaahay yaqaanay, isbedelka ay degdega ay sameynayaan waxaa ka mid ah nimankan qolalka aan ku jirno kuwa laala eg oo khamri ah jiray, ma fahante? Oo fodka baa la dhaho waaweyn oo $150 la siiyo halka xabo yaa jirta. Nimankii wada ciqaabnaa ee salaatuleylka tukanayay ee maberri baa dhiman masaada baa dhiman ku jiray, habeenkii askar baa idin soo qaaday ay maqleen, dhammaan bahashii bay ka dhargeen. Anaa Soomaalidii iyo xabashidiiba ayagoo isku xaaraya askartu iyo meelaha askartu gawaarida saaraysa ka isku xaaraya, rag wada bilaa awood oo haddana isqraamaya, xaarka saas ugu shubayaan, ma fahanti? Annagu waxaa cuno baa noo daraa anagoo dhowro manaha intaan dukaamadoodii tagnay oo aan kalluunkii soo jabsanay baan cunto aanan taariikhdanadii cunayn muddo micnaha dhowr sano ah.
Dhowr sano.
Makaroonihii oo dabka saaraa oo aan waqtigaa la cunayay baan intaan saxanka saa u darsanno oo aan kalluunkii aanu ku dar baanu cunaynay cunto caadi ah, ma fahanti? Waxaa marka dhacday halkii bay gawaari nagu soo qaadeen, dib bay noo soo qaadeen. Marka waaba waxaa la dhihi jiray, aan maqli jiray anoo waddankan gudihiisa jooga, kolkol baa haayado yaa dadka loo geeyaa, haayadahabaa process sameeya oo dadka Maraykan u qaada oo Yurub u qaada, wax saas. Marka askartan hay'ad bay idin dhiibi doontaa baan aaminsanaa ee Yurub Soomaaliya la idiin tarxiili ma aaminsanayn, ma fahanti?
Adiga marka emotionkaaga ama dareenkaaga waxba iskama bedelin, farxad baaba, farxaddii baa la kala qayb qaadatay adoo.
Maye, mar waa naxaa, marna waxaa naxdinta iga yar waxaynaysa rag baa horta dee Soomaalidan ku yar Cabdiqaadir aan ku dhihi jira madhibaan aan kaaga sheekeynayay, halkan buu ooyayaa farxad darteed. Taariikhdiisii hal waddo oo Liibiya kaga bixi mana xusnayn, sababtoo lacag uu ka quustay ee Liibiya ka bixi waa 4 sano ku jira, waa loogu soo galaa. Ragga isbartaan ee muddo isla yar qabsadaanba way kaga baxaan, raggu muddo wehel ka dhigtaba way kaga baxaan. Wuu curyaamay, waa silacsan yahay, waad yaabaysaa noocuu yahay. Ninkii noocaas ahaabaa maalintan askartaas ay timaada wuu ooyey, waan xusuustaa, farxad darteed 30 jeer buu sujuuday. Gaaladii baa sujuuday niyow, micnaha gaalo meesha nugula jirtay baa micnaha Liibiyaanku iyagoo gaalo ah iyo haddana iyagoo dhaqan lahayn oo munaafiqiina bay haddana gaalada necab yihiin, mogta? Calaamad kiristankan ay gaaladu qabaan ma arki karaan. Gaaladii waa iska wada gureen, taatuugii bay wada qariyeen, sujuud bay wada bilaabeen, ma fahanti?
Marka danta kala haayeen maxay ahayd?
Waa dee mataqaantaa waxay iska dhigayaan islaam.
Si loogu naxariisto.
Askartaabay naxariis kaga raadinayaan. Ma fahante? Islaamnimadooda diintoodan wax sal la ahayn, moogta. Diintooda dhanba waa ku dayasho. Annaga salaada markaan galayno bay salaad nagu garab bilaabi jireen, dhaadhaa oo waxay shubayaan adyaabi oo calaamad kristan oo ay sawirayaan. Ma fahante? Marka halkii baana laga soo qaaday, waxaana la keenay Sabha, magaalada hadda kore aan ka baxsan jiray. Yaana la keenay.
Magaaladii hadda kor aad ka baxsan jirtay?
Magaaladii aan ka baxsan jiray inaan u baxsada aan rabay ee aan kusoo noqon jiray.
Oo lagu ciqaabi jiray.
Tii baan imaatay. Yaana la keenay. Tii waxaana la keenay magaalada Garowe oo macnaha garoon ah oo bannaan ah, bande intuu leegahay yaabayso magaalada Garowe la eg.
Hal guri isku dhisnayn?
Hal guri kama dhisnaa, ma fahanti?
Waxay laakiin waa wareegsan derbi.
10,000 annagoo ku dhadhow baa halkana la keenay, oo ka dhimanaya, ka isku xaaraya, ee salka ku siqaya, ka shumaya, ee xaarku soo u daba socdo, ka bilaa awoodda ee aad yaabayso, meel dee aad qof islaana eegi karin. Ma fahanti? Meeshaan ka shekeynay weeyaane labada xaarka ay kala goosteen, ma fahanti?
Sidee?
Macnaha laba nin baa, dadka Soomaalidu waxaan raggu waa kala adkeysi badan yihiin, mogta, waa kala dulloobi ogyihiin. Rag baa dhibaatadii iyo gaajadii lasoo maray buu ragna weli caadi ahaa oo gobonimadiisa ilaashanayay, waxaan magac unbaa ka hadhay islahaa. Ragna uu duloobay oo aad u jilcay, sida adduunka caadiga loo kala jilcsan yahay weeyaan, moogta. Rag baa isnacay oo qashinka baaranayay niyow, ma fahanti? Gaajada intay ka badbadatay, aanu lama yaabanayn oo waxa meesha ka jira caadi ma ahayn, laakiin heerkaa ma gaadhin, ma fahanti? Gaajadoodii baa intay gaajo dhaaftay oo gaajo dhaaftay oo dhabal gaajo dhaaftay bay mataqaantaa baa bacdi la arkasaa loo qabanayaa, moogta. Marka xabsiga meesha aan nimaadnay, xabsi yar baa ku yaalay oo dadka wadanka u dhashay lagu xidho yaa ku dhex dhisnaa keli ah, inta kale bannaan bay ahayd. Annaga bannaankaa unbaan seexanaa, soo kacnaa, ku kaadinaa bannaankaa unbaan, wax suulaha ma jiro halkaa unbaa laba waqti baa intii intaasoo fiyo oo dhaadheer nala geliyo baa qaada qaada cunto ana la siiyaa. Cuntadaas meeshii aad ku cuni lahayd adoon gaadhin bay kaa dhamaanaysaa, hal mar baad qaadaysaa. Noloshii magafaha tanaa ka adag, fahanti? Askartii baa aad iyo aad uga adkayd.